Markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Anigu waxaan maqli jiray gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa go'daa.
Alla ilaha cambaroy, aniguna iyadoon cabaadkaagu ku jirino heese macmacaan yihiinaan maqli jiray.
Abdulo walmooshidii walwelba faashiyon anagaden heeska ambarhatagaadi faashiyon alere.
Warnimayo horta war ma haysaane, 10 jeeroo horena waa laydiin sheegaye, xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta. Waxaana la yidhi jacayl musuq maasuqiisa waxaan kula yaabay beenta, qofkiisa u waayo sheeko ogow heli maayo caashaq. Waxaa la rabaa haweenka markii la shukaansanayo inaan loo sheegin daacad, wixii jirana aad ka qariso, dabeedna la soo kaxeeyo adoo dabaq kula heshiiyey, qol jiingada lagu arooso, markaasna dagaal bilowdo, ilaan waasaad rabteene. Markuu wiil gabar siraayo amay gabar wiil sirayso, waxay isdhahaan xabiibi xalan kugu soo riyooday, hurdadii baan kaa dhex baaray, sidaan kuu raadinayey ciddiyihii baa isiibmay, adduunka adaa u fiican, haddaadanse lacag isiinin adduunka adaa u liita. Magaaladu caadi maaha, maxaa dumar iyo rag jooga naftooda ku been abuurtay. Xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhaxeeya beenta. Haddaynaan igu qancayna khudbadihii madaxda raadsha, xildoonka markay ahaydna waxay sheegeen dhegaysta, markhaatina ii ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhaxaysa beenta.
War hildoonku walaadka sheegaas runtaw, laakiin bilaamayd adaka been abuurti, sababtoo ah gurigii hooba lijeeye dabaglakaleheliyo buush lijeeye meelsay u taalaa loolayaal inoo horto lafade hoob iyo dogonhayna.
Wareedhaa war ma haysiine, waxaan maqli jiray dalka weli dad baa nool, qaar damiir lahaa jira.
Anahaadoo ah nin wad sheekada.
Maday Isaaqow adigoon haan sidin wayga balaayo.
War fuustooyinnaha sida hadduu rabay warka naga dhegaysto. Fadhigii baarlamaanka shalay dood culusaa ka dhacday, waxaana su'aalo kulul la weydiiyey wasiirka warfaafinta.
Amuu ku gubtay he.
War dadka su'aalaha weydiiyey wasiir Maareeye waxaa ka mid ah xildhibaan Fiqi, wuxuuna yidhi xildhibaankii hadduu moodaan inuu mucaarad yahay warkiisa ma qaadataan, warbaahintan ummadda ay ka dhexaysaa ee maxaafadii mucaarad ma leh, yaa kuwa amray dhaqanka aad ku samaynaysa warbaahinta?
Warwarka waad naga dhex gashaye. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu weydiiyey wasiirka, Kalamaan maxaa idin daba dhigay? Runtay sheegtaa dadka ay wax ka sheegtana anaa ka mid eh, ma runtaa diidantihiin mase waxaad rabteen inay idiin faafisay diidday? Yaase idin yidhi abwaanaa loola dhaqmaa sida shaqaalaha rayidka? Waxaan maqalnay abwaaniin ka shaqaysa inaad ka curyaamiseen.
War wuxuu intaas ku sii daray mashruucan iskumaan ood kalamaha kula dagaalamaysaan xaggeed ka keenteen?
Marka maxuu ku jawaabay?
Araada war mahaysiine, Maareey waxaas yidhi Kalamaan mashruuceeda a wadata unukana iskumaan waa wadanaynaa.
Goyow ad walmooshiidi wasiirkana tohoka hoos bati Kalamaan sheekada lileeyo horta mashruuc ma eh, iskumaan oo us mashruuc kuweeldhadayna hortaba Kalamaan lalalahaay, waana Kalamaan yoonay iskumaanba ani lahaaye ereyka been abuuradi. Weli jeeni idaacadda dawladdu maka hoos weerna Kalamaan iyo iskumaan waa la leeye, lamadaba Raadiyo Kulmiye waa leh lanki buum islaameed hadayna meel isku weeriyo la fadawidaaye.
Warmay anu waxaan la yaabanahay Maareeye ma fakara miya? Cid u fakartasa ma waaye. Midda kale afkiisa iyo dhegtiisu isma maqlaan miya? Maalin kasta waxaan maqlaa wax islaamada isagoo koobiyeynaya. Kalamaan waa koobiyey. Wasaaradda inta masrax ka dhistuu wuxuu ula baxay masraxa furan oo 2 sano ka socon jiray TV-ga Universal. Kooxdii qaranka waa berina waa koobiyeeyoo koox yaroo wiilkuulan u xidhan yihiin uu wato uu niyuu waa beri ula buxuu wataa. Marka yaabnayo odagasay wax ka yihiin.
Waryaada dhaafa mas-uuliyiinta, wasiirkeennuna wax kastuu sameeya waa ku mahadsan yahay, ha iska weyro.
War xildhibaanada wasiirada ay u jilicsanaadeen oo maalin kasta iska wacanay ra'iisul wasaare Khayr iyo madaxweyne Farmaajo may u wacaan oo su'aalo weydiiyaan?
War xildhibaanadu hadday u wacaan Farmaajiya Khayre, waxaa xigaysa maalinta dambena inay Doolar iyo Miyamoota iyo Jeemis iswaal u wacaan. Markaasoo meeshoo dhan lagu kala tegma haddii su'aaluhu bataan.
Aroo lug iyo xaas dhiiqa lagama dhaqi karee joog.
Argooyoobow mahmaahda ha ku dheelin, maja dhooqo midba mar aa la bixiyaa waaye.
Abdulooda naftaba koogaldanta geel hooba dhooba kadhi lugluga lambiyew.
Madeeyo weligaa geel luqluqaayo intaad ku aragta been badanida.
Warwar ma haysaana, waxaa maanta baarlamaanku u yeereen wasiirkii gaashaandhigga, su'aalaha isaga ka waaweynna waa la weydiiyey.
Jawaabo baarlamaanka ka.
Waaweyn isaguna ma bixiyey.
War asagu madaaweyno jawaab waafiya ma bixi karo.
Maskiinka shaati ka weynay u gelsheen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ah musharaxa Galmudug waxa uu weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ciidamada la geeyey Dhuusamareeb maxaad ka og tahay? Ma sidii Baydhabo Robow looga soo afduubay ayaa la rabaa anigana inay Dhuusamareeb iga soo afduubaan?
Horta filaarti korlangamowlan walba filoya laari may kale Cabdiraxmaan su'aalay ususidii Robow ama masilibaangu.
War wasiirka hadnabay sidaas uma jawaabine.
War hadda ka hor waxaan maqlay wiil yaraa xil weyn loo dhiibay, markaasuu wuxuu maqlay dadku maahmaahaya xil dhallaan gartay weynaa, markaasuu wuxuu u qaatay in isaga la haysto, kadibna inta xanaaqay ayuu cuqdad la xanuunsadaa la yidhi.
War wasiirkan taariikhdiisa waxba kama taqaanaane. Hadda ka hor waxaa la yidhi markii la magacaabay ayuu wasaaradda gaashaandhigga tegey. Albaabka horuu wuxuu ku sii maray sawirkii Jenaraal Daawuda ku dheggan. Gudaha markuu tago xafiiskii fadhiisto wuxuu yidhi sargaalka irinta ku sawiranoo sida quruxda badan u labisan ha la ii keeno. Markaasaa loo sheego waxaa la yidhi waa Jenaraal Daa'uud wasiir. Markaasuu wuxuu yidhi Jenaraal Daa'uudka laftirkiisaba ii keena. Markaasaa waxaa la yidhi mudana wasiir ma joogo. Markaasuu wuxuu yidhi ma fasaxuu ku maqan yahay?
Yaa wasiirka maydaa beentiisa Jenaraal Daa'uud fasax dheerow ku maqan yahay.
Lankoo hada kahor usoo handhagaba waan aragtidiis deeganka dambe oo handhabeeli. Madaasa dadlatiyo fadheedi olka murma dheegay mayliliya gurbigi aw eedo mat isaag wiinye gurbigi aw mad nuurow eedaan wiinye war gurbigi Hasan Bashiir ak wiin liliya dheegay ma isun gurbigi wiinanka sheego ay taana awsan enow diigijee ku wiinya yeeri.
War hadda ka hor waxaa la yidhi libaaxa wuxuu xandhegaystay laba dumar oo wada hadlaysa oo midi mid baadi weydiisanayso. Markaasi waxay ku tidhi ariga kaa maqanood goobaysid galabta raydabtii heblahaydan ku soo maray. Markaasuu is yidhi ka gaarsii raydabtaasoo islaanta kale uga hormar. Meeshii markuu taguu wax raadiyo ruuxa waaye. Markaasuu wuxuu yidhi maanaan soo roorin mase raydabtaan raydabtii ahayn mase rimagowka soo dhexdiiyaan run sheegay.
Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay 2021-ka waxaa noo sharaxan Idil Farmaajo, sababtoo ah waa gabar runley ah.
War horaa waxaa loo yidhi xogogaal haddii wax laga dhegaysan lahaa waxarta wax ma cunteen.
Aryaadhaha hadda ka hor waxaa dhacday shimbiraa beer barata. Beerta ninkii lahaa ayaa Shiiq Lugay shiikh la yidhaa shilin siiyo yidhi qur'aan iiga akhriyo shimbirtaan iga qur'aan saar. Shiiq Lugay shilinkiisina waa qaata qur'aankina waa akhriyey, laakiin wax shimbirta ka daranaa yimid oo ayaxa beerihii soo weeraray. Ninkii beerta lahay wuxuu yidhi aan shafleexowsan u sheegin hawse iishow talin qaabay. Aasow ku sii daro wuxuu yidhi shiiq Lugeeyow shilinkaygi kugu shaay aakhira waaye. Shimbir ka daranoo ayaxaa yimida Shiiq Lugay waa jawaabay, wuxuuna yidhi shimbiraan shuushiiqiine mashambaala shuqulkeeya.
Cabdulla, warkaaga waxaan u fahmay qofna shaqa aan shaqadiisa ahayn faa'iide kama keeno.
Warwar ma haysiin masaajidka Abu Hureyra ee ku yaala suuqa Bakaaraha culummo badanaa iskugu tagtay.
Abu Hureyre ewalba culummadu waa joogi jirtay xaa cusub.
War culummo muxaadarooyin qabanaya oo digniino jeedinaya waaye. Qaar ka mid ah shirkadaha ganacsigana ha layska ilaalishay dheheen.
War masaajidka Abu Hurayra culummo badanu soo maraye, ma la ogyaha culummadan hadda la sheegayo?
Arooda war ma haysiine, maanta Alsayid Axmed Madoobaa Kismaayo lagu soo dhoweeyey. Soo dhowaantiisana wixii Kismaayo joogaa ma u kala harin. Kadibna khudbadow u jeediyey. Waxaas yidhi ma taqaantiin dawladda shaqadeedii dhammeed waxay ku soo aruurtay maamul goboleed dhisan ii sheega aan dumine.
War Axmed Madoobe wuxuu yidhi Gedo waxay dawladdu ka waddo ma aqbaleen.
Asaga naftirkiisa waxa uu Kismaayo ka wado dawladdu ma aqbale.
Abdulla hoogiga wadaniintana amee ka daranti.
Kismaayo kontara Gedo miyaa sheekadu?
Warwar ma haysiin maalintii la doortay Lafta Gareen laba beriyaa ka dhiman.
War maalintii Mukhtaar Roobow la soo xiray laba beriyaa lasoo dhaafay.
Waad eleen eray gurbaan asan lasiinka tagin hora tunteen ma isin ku jar Koonfur Galbeed wariya.
Halka sano oo Lafta Gareen madaxweyne ahay reer Galmudug madaxweyne ma leheen miya?
Oboyambar lutiyo hoy iska biigafiyeen.
Hirshabeellaba ma buro badnayn oo jid loo maraa la waayaa la yidhi.
War madaxweynaha Galmudug xaafa ahe waa loo diiday.
Ra'iisal wasaare Khayre oo Qadar jooga wuxuu u soo hambalyeeyey Ahlusunna Waljamaaca oo heshiiska ogolaatay.
Warwar ma haysaana madaxweyne Deni intuu joogay sanad ma dhamma, wuxuuna yidhi malmaluuqa dawladdu wadda aqbali mayno.
Arada waxaas baa ligaga daran yahay, deentii horta mana laga cafiyey.
War dayn cafiskaanu dhab maahane waa mashruuc.
Waryaa Soomaaliya iyo Ameerikaanka shirka kee waa leeri.
Amba ha la cafiyo amba yaan la cafinin, dayna horaa waxaa loo yidhi how ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa, ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa.
Warwar maysiine waxaa Muqdisho lagu qabtay carwada beeraha Turkiga iyo Soomaaliya.
War beero Turkiga mada binaawiyina haan Soomaalida shabaabba korka ka fidhiyareed maylika shirkoowe.
Arniyo waxaan la yaabay shirkadda Saanjad ma beeralayday ku biirta madaxdeedii oo ka hadlaysaan maqlaya carwade.
War dad waan laatiin oo iska qaalinaysaana meel kasta kaamira lagu xiray, iska ilaaliya.
Nahaab lakal nahaab la u sheeg.
Ma kashifaat alfadeexaa timiday.
War hay-adda nabad sugidda magaalada dhan kaamiray ku wareejinaysaa, mar dhowna meel fidnawada ku dhuunta waa la wey doonaa.
War kaamaro dembiile ma qabatee, dukumiintiyay samaysaa.
Waxaa la yidhi lo ey nimaan ku shubi dooniyo ku ceelgeynin.
War samaa faraga batooda bariirinaay kowdhe saas amalaysiinka naganay hee.
Arooda waxaan idiin weydinaa, kaamirada baabuur qarax wada waa sheegaysaa miya?
Nabee kaa qarimee haddaadan adigu iska qaba weyn.
Askari badanoo qof shacaba xabad ku ridayana waa qabanaysa.
Bajaajlo baaka si faraga dhagan sheegay korta iyana.
Furuhu waa lixna waa qabane.
Kala wareeg ma qabane.
Allow ceebay kacaal ahaa markaas.
Haddii loo tuurana ma qabahe.
Aryaada waxaa la yidhi waxaynaan or iyo baanisiyo booto ugu daalin ballanqaadyadiinnii xumaan la isku soo baraye, berri xoog ku soo baxa shalaad been ku timideen.
Waraa ammaana lagu ballan qaaday ma dhibo kugu yahay.
War ciidanka mushaajo inoo lasiyo dhibsiinka aha.
Araa baxbaxa badatana joosta u fadhiisto meeshaan.
Ar haddii daynta la cafiyana ma dhibaad u aragtiin?
Dariiqii dayn cafinta kuma joogno.
Waddooyinkan la xidha maa dhib u aragtaan?
War dad marnaa tiin ugu kala wada.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.